Dhammaan brotokoolka, dadweynaha sharafta leh reer Jowhar, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay noo tahay dowlad Soomaali ahaan iyo wasaarad beera ahaanba maanta inaanu nimaadno Jowhar oo dadka yaga degan degaankan Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, inaanu u nimaadno annagoo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ah. Sanooyin badan oo ay ku soo jireen dhibaato, dagaallo sokeeye, kuwo argagixiso, isbeddel hawo ay ku soo jireen iyo adeeg la'aan dowladeed, inaannu maanta idiin nimaadno sharaf bay noo tahay, annagoo wadna mashruuc weyn oo wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimadeenna isagoo kale aan laga hirgelin Soomaaliya. Sharaf weyn bay noo tahay mashruucaas oo sidii madaxdii halka ka horreysa hadashay sheegeen la xidhiidha in beeraleyda iyo xoololeyda iyo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo biyo qabatin, biyaha marna fidmeeya ee fatahaad ku sameeya, marna abaar ay noqoto in loo celiyo, annagoo kaashanayna walaalaha yaga dowladaha aan saaxiibka nahay, dowladaha saaxiibka la'ah, annagoo kaashanayna. Farxad weyn bay noo tahay inaanu biyo aada u badan, mashruucan 200,000 oo mitr oo cubic ayuu hayn jiray, haddana ujeedka laga leeyahay waa inuu intii oo kale hayo, taasoo xal u noqonaysa markii biyo badan yimaadaanna in lagu leexiyo oo fatahaadii la yareeyo, markii abaar ay noqotona biyihii in dib loo isticmaalo oo la soo daayo. Mashruuc saas u faa'iido badan wey. Mashruuca waxaa maalgeliyey dowladda Ingiriiska, hay-addeeda la dhaho FCDO, hay-adda Maraykanka USAID iyo hay-ado UN ah oo ay ka mid tahay IOM, UNIDO, UN Habitat iyo hay-ado kale. Fankiisu weli waa dhiman yahay, lacagna waa la hayaa badan oo lagu bilaabo. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo dowladda heer maamul goboleed iyo annagoo wasaaradihii ku shaqada lahaa ah inaan mashruuca labada gacmood ku qabsano, lagu dadaalo sustainabilitygiisa iyo jiritaankiisa lagu dadaalo, implementationkiisa. Innaka weeye, dad baa ina caawinaya, laakiin innaku inaan roolkeenna qaadano oo dowlad iyo shacab iyo dowlad federaal isugu tagno sidaynu mashruuca iyo kuwo kaloo badan u samayn lahayn. Kelmadda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, munaasabaddan waxaa jeedin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin anigu wasiir ahaan, wasiir beere ahaan, wasaaradda liidhka u ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqaynaya mashruucan aanu hoggaanka u nahay, waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya codka beeraleyda Soomaaliyeed, danyarta Soomaaliyeed ee mashruuca ka faa'iidaysanaysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa donorskii ama dadkii noogu deeqay lacagta mashruuca lagu bilaabayo, hay-adaha UN-ka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaan halkan uga mahad celinaya.